Araaranayaa walaale, waxay maxay kala bixi inaadeer waxay wax horta ma kala bixi karaan runta.
Mee xeedha sida xeedho u noqon lahayd in kale u nabadgeli lahayd baan adigu waxaad oran lahayd iminka Mawlid hadalkiisu waa caddeeyey, gartu waa ninkaas gartu
Way inaadeer waay ama odhan karaa inaadeer, ama waxaan odhan karaa Faysal Waraabay taasoo jeer baxay taasoo jeer.
ee gartaadu maxay tahay? Isa hadal de, waad hadlaysaa sida.
Faysal Cali Xuseen iyo Cir horta waa laba nin oo inaga saaxiibsan. Finland u yimid, siyaasadda kusoo wada biiray. Faysal u yimid, Faysal kasii baxay, xisbi furtay. Faysal maanta waa nin xisbi leh.
Ah, waa hanti bay wada leeyihiin, dhul bay wada leeyihiin, sax, dhul bay wada leeyihiin, anaa sax.
Cirna waa nin xisbi leh oo matalo madaxweyne dhan raba qaran inuu xukumo. Haddaba Faysal iyo Ciro markay noqoto inaadeer yaa xaq u leh oo yaa maanta la odhan kara halkaa ka bax oo halkaa ka bax la odhan karaa? Anigu mar walba murubaanoo nin aanu leexinayn waniyo Faysal hadduu marka leeyahay waniyo markaas baa igu dambayso siyaasaddii, afar jeer hore waan dhacay, maanta hadhi maayo ee ilmaada riyaalid maqli maayo, idaaya, xaq buu leeyahay. Haddaba yaa markaa uga hadhi kara maadaama ay Garxajiskii ay leeyihiin Garxajis oo dhan waxay wataan Ciro? War Garxajisoo ninka waa kaa hadhi laa Faysale ee musharaxe ee intaasoo sanana dhacaye. Anugu waxaan odhan lahaa waniyo maadaama xisbigii UCID uu halkaa taagan yahay, arrintuna ay hadhow xumaanayso, anugu waxaan odhan lahaa maadaama xisbigii Wadanina inaan wax lagu xamanayo in Faysal loo daayay Garxajis ay markaa Faysal ku tutuusadaanoo ay uga tanaasulo Ciro, maadaama in Xaashimeed soo galay, maadaama xisbigii la iibsaday, maadaama xisbigii xisbi Garxajis aanu ahayn, yaanu raacnaa maadaama Faysal xisbigan leeyahay.
Ah.
Anu markaa waxaan lahaa Faysal Cali Xuseen ayaa xaq u leh oo garxajisnimadii maanta taagan oo guddoomiye ah oo musharaxa. Markaa maxaa Faysal loo diidan yahay? Isma waa siyaasi dalka waxbuu qaban karaaye, maxaa loo odhanaya? Maxay Cira waa Garxajis? Haddii kale labada ninba Muusa ka helaya. Intaasaan kaga baxa.
Waay, markaa gartaada waxa weeye Cirow halkaa ka bax, Faysal baa madaxweyne noqonaya. Okay, waay.
Marka gar alla taqaano, wallahi waan soomayaa wallahi.
Horta niyo dadka kala siinaya, dadka kala siinaya mudgi gala. Horta niyow gar baynu jaraynaa, gar ay xama rabno inagu labadaa nin, maadaama inagu ay nahay Garxaajis madaxa xor inay ka noqonaa la doonayaa. Garta in la jaro la dhaha war hebelow waa ku wadanaa, hebelow kuma wadano. Hadalka waa in la caddeeya, hadalkan lasoo meeraysanaya anugu ma rabo. Hebelow waad qaldan tahay ee reerka ka fadhiiso, murashaxna ma tiid. Hebelow waa lagu wataa, murashax baa ta hore u soco. Hebel.
Eeg Mawlido, Muusaba wuxuu ku soo baxay Habara Walay. Eeg dee maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro tolkii yidhi waar Garxajisow ii kaca, waxaynu ognay Somaliland qabiil bay ku dhisantahay, waa beele isu tegey. Waar anigu waxaan leeyahay waar Garxajisow ninka canjarafaynta ka daayo, Siciid iyo Daa'uud Sakaara laba tunoo la kala qala male, xaar wax haddana xaar muuqmuuqda aasi mayne. Waar nimayo Faysal naga hor dhaqaajiya Cidagalow.
Waay.
Ninkaa tolkiina wato odayaashiisii la shiraya Faysal
Waay.
Meel Garxajis, meel Garxajis Ciro ku wata lama arag
Eeg eeg
Inaad mad ii soo dhiibti.
inaadeere beenaan sheegin.
Waay, muud muud
Anaa kasoo ma ii soo dhiibti.
Waar Muuse Biixisow kii lahaa caaqil baana isagoon madaxweyne ka dhigay oon codkayga Hargeysiya Salaxlaysiiyey buu idhi reer baan caaqil u ahay.
mee dooda eeg macnaha eeg. Mawlidow wareedha war horta may maqlaysaa?
Dee Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Cirana
Leexinin gaara dhego topiga aan leexinin adeer,
Horta maya
afkiisa lagama
topiga aan leexinin.
dhegeysta, idinkaa isu jawaabina macnaha.
dee eeg tootalo waad aamusnaydee aamu markaan hadlayo bliis. Intaasaad social media kusoo jirtay. Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin qura miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciroole Garxajis baana iyo reer baan caaqil u ahay? Faysal Cali Waraabe waanu ka haynaa. Muusoo iminka madaxweynaha intuu Gabiilay tegay waa kii yidhi reerkaygaan caaqil u ahay. Waar anigu waxaan leeyahay waar Siciidna waa Siciid, Daa'uudna waa Daa'uud.
Waay.
Xaqiiqda markaan isu tegayno anigu xiniinyaha eeg kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
Waaye horta waa mahadsantahay.
Afarta ciidagale Salaxle iyo social mediaha ka qaylinaya. Waar waxaan leeyahay ciidagalena ma matashaan, Garxaji Siciid iyo Daa'uud midna ma matashaan. Codka iyagu maanta nala gumayn maayo haddii hore nalo wallaahi hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo waar Garxaji soo gogarado wada xidha.
Waa inaad ninkaas ma inaad Mawlid hadli karaa.
Maya horta ikaadi maya laba
Weliba mawlida bal.
Bal muud.
nin oo wada hadla, Mawlid iyo ninkaa waa dejinaya maadaama gartoodii dhiibteen. Waa salaantii.
Ya haye, ninkan waa Habara wala, ninkan naga dejinaya.
Wara haar ma ma qaadan karaa.
Ikaadi ikaadi ikaadi. Horta ikaadi, rag kalaa soo saaraya, rag kalaa soo saaraya, ikaadi.
Dee haa inaad baashaad ma dhamay kartaa.
Anaa baaraya, ikaadi.
Bal ii soo dhiib marka ragga kala soo saarta haye.
Horta muud gala, bal muud gala, meesha gar baa lagu qaadaya, inaad buuqa naga joojiya mudaad ii horta meesha muud gala, inaad waa ku salaamaya, muud gala waay.
Asalaamu calaykum.
Muud gal Muusow, Muusow muud gal. Horta meesha gar baa lagu qaadayaa. Garta marka la qaadayana qof walba garta markuu qaadayo wuxuu leeyahay aniga saa iyo saas iyo saasay ila tahay, hebel ha la dhiso, hebelna bannaanka ha ka baxo, ama hebel ha la xidhoba oo guri ha lagu xidho hadduu diido gartaa. Ilaa labadii nin waa in tolkii ay kala qabtaan soo maha? Oy dee ma garanaysaayey tolkii waa inay idhaahdaan Hebel gurigaa ha lagu xidho, hebelowna murashaxa baa tahay, oo dadkii kaleo dhanna ay ka hadhaan, si qofkii markaa toos buu hadhaya soo mog. Qofkii marka la idhahdo murashax baa tahay, waadna maqlayso soo ma dee orada waa kaas murashaxa waaye, ma fahanti? Dadka kale wax ka doonanaya ka doono de. Marka ninkaa waa laga tala baxay oo hadduu dee dhacayo iyo hadduu dee guulaysanayo shaqa laguma laha. Waay, marka meeshii garab bayn ku qaadaynaa. Gartana waxaa la doonayaa qofku mowqifkiisa waa inuu si toosa u caddeeyo o dhahdaa murashax hebel ha iska nasto, murashax hebelna ha la dhiso oo ninkaas ha la dhiso oo ninkaa ha la iskugu tago. Waa ka intaas weyn. Waay, ragga ninkan Yaxye la leeyahay, Yaxyow, waxaan ku weydiinayaa in adeer nin Garxajaa tahay miya? Yaad ka tahay Garxaji?
Waa nin su'aal baan ku weydiinaya Mawlidow.
Waar in adeer su'aal laguma weydiinaya, su'aasha intaan la weydiin
Ilaa sidax waa kaaga degayaa be, waan ka degayaa baan ma maqlaysaa Mawlidow?
Waar bal su'aal bal anagana lisyaabta AK 47 ay sugaabtay in yar.
Ilaa ninkan ay ugu qorantay in de Muuse Carre meesha saaran ee ragga Ciidagale odhanaya waa Habar Awal. Adeer aflagaadada ha ka daaya ragga meesha
Inaad waa maasantay.
Haa, ayaan saaxib hadalkaas ayaan loo saaxib igu yar qaado inaadeer ayaan loo muudkayga.
saaran. Ragga aflagaada.
Horta maqlaysaa? Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta dhegeysta, meesha anigaa meesha soo fadhiya, anigaa wareysanaya. Qof odhan kara reerkaa maaha iyo reerkaa maaha maaha, ninna reerka lagama saaray. Way Yaxyow, inaad macnaha nin waxaa tahay Garxaji soo maha?
Waar inaad nin Garxaj soo ciida galo Abubakar Muuse Dhimbile baan oona Axmed Xamideen inaad dhegeyso.
Way dhantay, way dhantay, way.
Way dhantee inaadeer, waa inaadeer ninka AK 47 baa ku raacsanee dee eeg adigu meesha dhexdaad ka tahay nimanka xisbiga Wadani raacsan xisbiga Wadani ka soo jeeda dadka yaysan dee Habar Awal ku sheegin inaad adigu ka qabo dee dadka markaa horto afkaaga yaan lagu dhaafin dee.
Ma inaad way ikaadi, way ikaadi.
Taasina adeer waa intaasaa kaga dhaafay.
Way doodaadan ku weydiinaya, ikaadi, ma inaad ikaadi, way oo fareen. Anigu horta dhammaantiin dee iminka Yaxyana si gaara uma garanayo, oo fareenna si gaara uma garanayo.
Haddaa afka nagu tiri waa afka nagu leeda waa Habar Awal, bal weydii inaadeer.
Ikaadi, ma inaad mata doodaas meesha ma taalo, doodaas ma taalo. Way labadii nin bay gar u qaadin, laba nin oo horaa dooday meesha, labadii nin bay isku dhegaysanay. Doodii bayn rabnaa inaynu maxsuulkii tagno, macnaha khulaasatul qowl, gartii inayn qaadno, idhaahdo war gartii maanta la qaaday saasay soo baxday, sidaasaana la isku waafaqay, sidaana tawfiiqda iyo bisinka aynu magaranaysa ku ducaysano, hebelna oo murashax, hebelna maaha, ee ha iska nasto. Waa qaybta TikToka, macnaha waa boolla waan tuuri doonaa. Marka inagu waa dhaatadaynu ururinay. Dhaatada macnaha waa representative dhaatada. Waxaa dhahdaa intan ay ururino baa lagu tusaale qaadanaya in dadka kalena ay aaminsan yihiin, waayo maadaama qolka ay ku jiraan dad xoogayii, waxaan ugu tusaale qaadanaya in dad kale 90% ay reerka yihiin, inta kalena aanay Soomaalida kale yihiin. Waay adigu oo fareenow muudka ka soo baxa, oo fareen baan siinaya maadaama igu soo horreyso. Ma maqlaysa?
Haa, inaadeer, haa, waa ka soo baxay inaad, waa ka soo baxay.
Way oo fareen
Dee anaa inaadeer ka soo horreey maanad ii dhiibin baylan 100 jeer baan muudka kuu galay.
Inaad Yaxya ii kaad waa laga soo horreeyay, wax yar kaad iyada. Way oo fareen
Inaadeer igu soo bal igu soo xiji haye markaa haddaan dee dhan karnay adigu.
waa inaad muud inaad nidaamka ilaaliya de, maxaa dooduhu san maha de, meesha gar baa la qaaday imika lama doodiyo. Way
La qaadaya inaadeer anaa garbaa la qaadaya inaadeer waan ogay anaa ugu soo horreeyay.
inaad gar baa la qaadaya, muud yara gal inaad Yaxya dee inaga daa qaylada badan. Way waxaan ku weydiinaya oo fareenow, sababta adigu aad gartii waad dhegaysatay labadii nin meesha ka doodayey, maxaad gartaa ku jari lahayd adigoo sababaynaya?
Inaad waxaan ku jari lahaa gartaa, eeg, waxaan waa kursi baa meesha yaalla. Meeshan geel horta lama kala qaadaya inaad meeshan kursi baa yaalla, nin walbana wuxuu iibinayaa inaad siyaasadiisa iyo programkiisa iyo ajandihiisa ayuu iibinaya. Sheekaduna waxay ku saabsantahay uu eelkan uu ka kacay.
Ha.
Muxuu Ciro ula shirayaa Cabdi Ciise? Dee Faysal Cali Waraabe cidu kama hortaagnaa inuu Muuse Cabdalle soo urursadanayo, uu la shiro habeen walba, Faarax looga Bakar looga la shiro, inuu Faarax Maxamed la shiro, inuu magaranaysaye Muuse Ismaaciil la shiro, inuu Siciidka dhex galo, uu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo.
Macnaha wuu la shiri karaa baad leedahay. Waa gartay, cid kama hortaagna, sax.
Eeg, inuu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo, inuu Siciidka soo urursado, uu siyaasadiisa iibsado.
Ha.
Faysal Cali Waraabe cid ka hortaagan ma jirta inaadeen nin nin loo loogayaana.
Way taasi waa qodobkaa gar Qodobkaas gar baad u leedahay, waa sax, waa gar baad u leedahay.
Eeg, i dhegeyso. Eeg inaadeer, nin nin loo loogayaa inaadeer, nin nin loo loogayaa ma jirto.
Marka maxaad taladaadu maxay tahay marka?
Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, iyagaa saaxiiba, iyagaa waxa weeye qurbaha ka wada yimi, iyagaa Raashiya ka wada yimi, iyagaa Finland ka wada yimi, iyagaa siyaasadda waxa weeye magaranaysaye saaxiib ku ahaa. Cabdiraxmaan Ciro xisbiga UCID buu ka mid ahaa. Marka inaadeer labada nin waxaynaan u dhexgelin, nin walba ajandihiisa iyo wixii uu inoola yimaado ayaanu ku qancay. Aniga Faysal Cali Waraabe waa adeerkay weeye, Cirana waa adeerkay. Eeg, aniga habeen baa kanu xigaa, laakiin Faysal Cali Waraabe hadduu maanta intuu ila shiro, intuu Muuse Carre soo shiriyo, uu yidhaahdo waxa weeye Muuse Carrow programka iyo ajandahaasaan wataaye igu taageera, haddaan ku qancade waan raacaya oo Cirre waan iskaga baydhaya niyow. Ma garatay inaadeer? Marka inaadeer meesha waxa weeye dadka yaan la isku xoqin.
Waxaan laga sheekaynaya Siciid iyo Daawuud iyo qabyaaladan iyo waxa weeye dadkan yaryar ee afka qarmun lee ruwaayadda ka sheekaynaya inaan waxaa laga baxo. War inaadeer siyaasad iibiya, waxa aad Waddani kaga wanaagsan tihiin iibiya, programkiina soo bandhiga, waxaad tiraan waxaa iyo waxaasaan waxa weeye qabanana halay doorta. Laakiin waxa weeye Ciidagala 7 jeer buu dhacay caynkan. Eeg, waxaasu maaha wax bolotikaala maaha. Anigu waxaan odhan lahaa Faysal waxa weeye nin xusbi qaran haysta, waa guddoomiye, uu qalmaa inuu kursigaa gaadho, xaq buu u leeyahay. Ajandihiisa iyo brogaraamkiisa intuu ka baxo waxyaabahan yaryar ee uu ku meeraysanayo, toos ha u dhex galo sida isaga loo dhex galay reerkiisa iyo jifadiisa iyo xaafadiisa, ha u dhex gala isaguna Cirra xaafadiisa.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Tala soo jeedisay, qof waloo tala soo jeediya, dad badan baa saaran oo Garxajisa, waa dejin doonaa. Waay, waa mahadsantahay inaad roofuranayso, wanaagsan baad u talaysa oo ku salaamaya.
Waanaan kuu tegaya, qof kale igu soo bedel.
Waay, qof kale kusoo bedelay. Waay, Yaxyaa siinaya. Yaxye, bal sii daa ra'yigaaga, sii daa.
Bismillaah. Haa, warniyo in yar waxoogaana kasoo reebaad mahadsantahay inaad haddaa imka ii dhiibtay. Wabalniyo ninkaa oo fareen baa laba hadal yidhi, intaanan doodeyda ugelin hadalkaa hadalun baa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe Muuse Cabdalle ha dhex galo oo Habar Yuunista kale ha dhex galo oo Siciid ha dhex galo. Waayo Faysal Cali Waraabe hadduu Siciid dhex galo, Cirana hadduu Ciidagala dhex galo oo aynu is dhex gallo, inaad dersoo isla dhicitaankeeniyuun meesha ma sii weynaanayo. Inaynu labada nin midna qabanno, midna aynu nidhaahno adaaloon ku wadanaa na hogaamay, mayna ahayn waxa isdhex gala.
Mee garbayn rabnaa inaan qaadno adiga macnaha waa horta garbayn qaadaynaa, qodobkaa sax baad ku tahay.
De haa.
Garbayn qaadaynaa inaan midna qabanno, midna aynu idhaahno hore u soco weeyaan. Marka garta horta saas weeyaan, garbayn qaadaynaa. Mee ninkaas faaluu dhiibtay, ha ka daba tegin maadaama
Dee inaadeer kama daba tegay. Horta hadalka eeg, waa kaas eeg, ma waxa dee inaadeer kama tegtaan waxaan maan samaynay.
Hawshaada gal, hawshaada gal, maxaa adigu aad ku talinaysaa?
Labada nin aare ninna waa la reebaya inaad.